Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowa oo diyaariyey qorshe dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran inuu gacanta ku dhigo hoggaanka dalka, cabsi weyn oo soo wajahday kooxda Damul Jadiid, iyo taliye Xijaar oo diiday in xilka laga qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowa ayaa diyaariyey qorshe dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hortagaya qorshe iyo shirqool laga soo maleegayo Villa Soomaaliya, kaasoo la doonayo lagu kala dhantaalo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraal Odowa ayaa ciidamada amar ku siiyey inay u dhaga nuglaadaan keliya amarada isaga ka soo baxaya oo aysan fulin awaamirta ka imaaneysa dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey kala qaybinta ciidamada iyo in rag uu u magacowday wasaaradda gaashaandhigga ay ka shaqeynayaan kala dilka ciidanka iyo sidoo kale in qabyaalad dhexdooda lagu abuuro. Odowaa Yuusuf Raage ayaana diyaariyey qorshe si weyn u saameyn kara Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah in gebi ahaan ciidamada laga horkeeno Xasan Sheekh oo aysan amarkiisa u dhaga nuglaan. Arrintan ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelan kartaa wada shaqeynta madaxweynaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli dhowaan ay fashilantay isku day xilka looga qaadi lahaa taliye Odowa, kadib markii inta badan saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ay si weyn uga soo horjeesteen in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga beddelo taliska ciidanka ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ay hadda socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee Jenaraal Odowa uu ku fashilinayay damaca waalida ah ee ka imaanaya dhanka iyo Villa Soomaaliya, taas oo u muuqatay inay tahay qorshe dhabarjebin loogu sameynayo taliye Odowa iyo isfahamka ciidamada kala dhexeeya. Balse Odowa oo ah janan daayar waayo aragna ah khabiirna ku ah hogaaminta ciidanka ayaa durba ka war helay xogta iyo macluumaadka sheegaysa isku dayga ka imaanaya dhanka iyo madaxtooyada oo la xiriira in la kala qaybinayo taliska iyo Odowa si aysan saameyn ugu yeelan xilka qaadista lagu sameynayo. Balse Odowa ayaa qorshihiisa u muuqda inuu yahay mid dhabarjab ku noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo keliya amarada isaga ka soo baxda. Arrintan ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa qarka u saaran inuu gacanta ku dhigo hoggaanka dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay mar kale rajadu u muuqataa inuu ku soo laaban doono hoggaanka dalka wax ka yar 4 bilood kadib markii Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ay ku fashilmeen hoggaaminta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, isla markaana fadeexado iyo guuldarrooyin waaweyn u soo hooyeen Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ay la wareegeen Villa Soomaaliya. Kacdoon shacab ayaa ka bilowday Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, taas oo beelaha iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedaan la shaqeynta nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qeexeen mid urur gaara lagu soo koobay, una muuqata in taladii dalka gacanta loo geliyey shakhsiyaad saaxiibo iyo qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaa sheegay inay eersadeen ridistii Farmaajo iyo nacaybka ay u qaadeen, waxayna taa beddelkeedii aaminsan yihiin in markan ay soo dhowdahay rajadii mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu soo laaban lahaa kursiga Villa Soomaaliya si uu dalkan uga samata bixiyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan iyo in dowladnimadii Soomaaliya dad gaara ay ku adeeganayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi aqoon-yahan ah kuna sifoobay maamul wanaag. Intii uu joogayna nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya isbeddel weyn ayaa laga dareemaya oo la xiriirta in Soomaaliya horumaro kala duwan oo waaweyn ay ku tallaabsanaysay iyo in dowladaha caalamka ay wax la qaybsanaysay.
Hase yeeshee, tan iyo markii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu la wareegay ayaa waxaa bannaan ku soo baxday habacsanaanta maamul ee dalkeenna iyo in dowladdeena lagu bahdilayo fagaarayaasha diblomaasiyadda ee caalamka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda aaminsan in ay soo dhowaatay rajadii lagu tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona xilka uu kula wareegi lahaa. Kacdoonkan shacab ee ka bilaabanaya Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeelan karaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid, taas oo hadda la leeyahay haddii aysan haysan taageerada iyo aqlabiyadda shacabka, waxa ay lumin karaan fursad ay shacabka ugu adeegaan, maadaama haddaba bilowga hoggaankooda si weyn loo dhaliilay, halka uu ku dhammaan karana la saadaalinayo, taasi oo ah fashil iyo wejigabax dowladnimada Soomaaliya ku yimaada. Xitaa waxaa hoos u dhacday wada shaqayntii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo kaabayaashii dhaqaale ee dalkeenna ay siin jireen saaxiibada caalamka, taasi oo ku muujinaysa inaysan ku faraxsanayn isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, cabsi weyn ayaa soo wajahday kooxda Damul Jadiid, taasoo la xiriirta in ay suuragal tahay in ay dalkan taladiisa ka degaan oo Farmaajo iyo nabad iyo nolol mar kale ay soo laabtaan. Durba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhegihiisa ku soo dhaceysay maalmihii dambe eedeynta iyo dhaleecaynta uga imaaneysa bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed, taas oo la taliyaashiisa ay markan muujinayaan walaac weyn oo la xiriira in xukunka dalka si awood shacab ah looga qaadan karo. La taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay inay markan ku sugan yihiin fashil iyo wejigabax weyn oo la xiriirta in nidaamkii dowladnimo ee dadka ugu adeegi lahaayeen aysan u haysan taageero iyo meel ay ku fuliyaan, maadaama shacabkii intooda badanba ay ka hor yimaadeen isbeddelka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamul ee Damul Jadiid. Waxaana hadda ay dareemayaan walaac siyaasadeed oo weyn oo saameyn ku yeelan kara hanaankooda iyo howlaha shaqo ee dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Taliye Xijaar ayaa si cad u diiday in xilka uu wareejiyo kadib markii ay soo baxday ninka lagu bedelayay magaciisa, taas oo uu sheegay in uusan ahayn waayo arag aqoon fiican u leh ciidamada, si aadna ugu hor yimid. Taliye Xijaar ayaa ka mid ahaa saraakiisha soo martay ciidanka booliiska ee isbeddelka weyn ku sameysay tan iyo markii Farmaajo uu magacaabay muddo 4 sano ku dhowaadna uu yahay taliyaha booliiska Soomaaliya. Balse xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in xilka hoggaanka taliska ciidamada booliiska Soomaaliya la magacaabay, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan xilkaas iyo shaqsiga raadinayay. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in taliyaha booliiska loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo laba jeer oo hore loo magacaabay xilkaasi. Jenaraal Saacid ayaa la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh, iyadoo mar kale uu noqon doono xilka taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sida xogta la sheegayo dhowaana la shaacin doono. Warar kale ayaa sheegaya in saraakiil kale oo raadinayay xilka taliyaha cusub ee booliiska ay ku hungoobeen, taasoo dad badan ay leeyihiin Jenaraal Saacid waxa uu horey ugu fashilmay xilkan. Sidoo kale waxaa taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed loo magacaabayaa Nuur Xayir Gaas oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha hoose ayaa sheegaya in iyaguna isbeddel lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka marka la saldhigo taliska guud ee booliiska oo Xayir iyo Saacid loo kala magacaabi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arkaa in Jenaraal Saacid uu kasoo dhalaali karo xilkan oo dhowr jeer oo hore loo soo dhiibay, balse Jenaraal Xijaar ayaa ku dhigan oo isaga si cad arrintan u diiday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii.